Midaan idin sheega, Abuukar Mahdi, su-aashan aan ku weydiinaa. Jabuuti markaan joognay, war waa xanuunsan aniga. Ajakis muxuu dhahay? Habar Faynus intuu u tagu dhahay, "Wallaahi billahi, qof dhimanaya weligay ma arkin, ninkan wuu dhiman rabaaye, ila soo jeeda." War Abuukar Mahad intaa ii imaatay mii dhahday, "Maxaa ku hayo?" Micnaha xaaladaa seeba mii dhahday, mii weydiis Abuukar Mahdi? Personal yaan kula hadla aniga. Qofka keli oo iga naxay meeshaas joogay waxaa ah Marisa Carbon. Abuukrow, habeeni maalan jaala meesha cunaysay, sigaarkaada bofleed. Hal mar intaa ii imaatay qolkii intaad soo gashay, ya mii dhahday, "Boos baas, xaalkaaga sidee?" Mii dhahday? Qofan u sheegay male waan.
Fanaaniinta reer London ayaa u muuqanaya kuwo hadda iska duubaya codod sir ah, muuqaalo xiiso badan iyo kuwo anshaxumo ah, iyo qaarkood muuqaalo rakaato lagu sheegay inay iska duubeen. Sheekada xiisaha badan ee youtuberada ugu waaweyn ee Soomaalida ciwaanada hore looga dhigan waxaa qeyb ka ahaa fanaaniinta reer London oo muuqaalo galmo iyo cod sir ah iska duubay. Waa sheekada ugu xasaasisan ee baraha bulshada haysata 12-kii saac ee ugu dambeysay. Muuqaalkeena maanta ayaan ku eegi doonaa xudunta halka uu salku ku hayo dagaalka u dhexeeya fanaaniinta reer London iyo jiliyaasha caanka ahaa ee kasoo muuqday riwaayadii daaractarka ku ah Abuukar Mahdi ee ka baxaysay telefishinka Universal. Muxuu salka ku hayaa dagaalka dhex maray Abuukar Mahdi iyo weliba fanaaniin waaweyn oo ku jiro Muna iyo sidoo kale fanaanka ama jilaayga caanka ahaa ee qeyb weyn ka qaatay riwaayadda hadda soconaysa iyo weliba riwaayadii hore ee Kaaf iyo Kala Dheeri ee Bombas ninka la yiraahdo? Dhammaan sheekooyinkan iyo kuwo kale, xudunta dagaalka iyo waxaa sababay in muuqaalo layska duubo, rakaato la iskaga dhigo, yay tahay cidda duubta muuqaalada anshaxumada ah, xogaha iyo siraha iyo muuqaalada qarsoon ee hadda baraha bulshada la isku meedaarsanayo. Maxaa ka dhexeeya ninka la yiraahdo Muna iyo Abuukar Mahdi? Maxaa ka dhexeeya Bombas iyo weliba Abuukar Mahdi? Waa maxay sababta iskaga baxeen kooxda dhammaanba xubnahan oo ah majaajiilaystayaashii caanka ka ahaa oo hadda youtuberka isku bedeleen? Faadumiina Laki Xaaji Wacees, Ilhaan Xarago iyo weliba abwaan fanaan Maaxi Muuye iyo fanaaniin kale ayaa la sheegay in guud ahaanba iskaga baxeen, qeybna aysan ka ahayn jiliinka ruwaayadaha ka baxa telefishinka Universal ee directorkan uu ka yahay Abuukar Mahdi. Dhammaanba sheekooyinkan ayaa muuqaalkeenaan ku dul istaagi doonaa maanta, saaxiibayaal. Intaan gudagelinsa faahfaahinta sheekadan iyo waxa uu salka ku haya fanaaniinta ay ka qayb qaadanayay ruwaayadaha ka baxa TV-ga Universal iyo dagaalka wuxuu ka bilowday, saaxiibayaal, halkan waa janaaladeena YouTube-ka ee Xogta Fanka iyo Xogta Maanta ayaad naga daawanaysaan. Labada janaal oo bahwadaaga ah baahinta macluumaadyada la xiriira arrimaha fanka iyo sheekooyinka gaarka ee arrimaha siyaasadda oo qeyb ka ah. Haddii aad ka mid tahay daawado ku cusub janaalkeena, kusoo biro, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Hadda kadib waxaan bilaabi doonaa joogteynta warbixinadayna la xiriira arrimaha fanka iyo sugaanta oo labadii toddobaadii ugu dambeysay ay hoos u dhaceen baahinta warbixinadaasi, kadib markii ay nasoo wajaheen cilado dhanka farsamada. Hase yeeshee ugu dambeyn farsamayaqaanadiina dhanka YouTube-ka ay ku guuleysteen xalinta ciladahaasi. Aan gudagalo sheekada la xiriira ruwaayadda hadda ka baxda telefishinka Universal iyo weliba ruwaayadihii hore ay fanaaniintii jilayay iyo weliba jilayaasha caanka ahaa oo dhammaantoodba hadda soo bandhigaya muuqaalo isdaba joog ah iyo xogo sir ay warbaahintu ay helayso. Ciwaanada ugu waaweyn ee youtuberada ayaa xalay ilaa iyo maanta waxaa ciwaan loogu dhigayay fanaaniintii caanka ahaa iyo weliba jilayaashii ka qayb qaadanayay ruwaayadaha ka baxa telefishinka Universal oo daaragtan kale ka yahay Abuukar Mahdi oo guud ahaanba iskaga baxay, kuwaasoo qaarkood tabasho muujinaya iyo kuwo sheegaya in Abuukar Mahdi uu ka galay godob aada u weyn, taasoo ay keeneen inay iskaga baxaan, halka majaajilaysayaasha qaarkoodna ay soo bandhigeen qaladaad uu ka galay Abuukar Mahdi, qaarkoodna muuqaalo anshaxumaa laga duubay sida ay sheegeen oo lagu rakaatiyey. Abuukar Mahdi qudhiisa ayaa isna sheegay in jaaliyaasha caanka ay ka qaybgelayeen riwaayadda hadda ka socota TV-ga Universal guud ahaanba looga saaray markii anshaxumo iyo weliba sidoo kale waxyaabo nidaamka ka baxsan ay keeneen. Waana sababtaas, ayuu yiri Abuukar Mahdi, ay ku Ay ku heleen in guud ahaanba looga saaro riwaayadaha hadda socda. Sheekada xiisaha badan ayaa waxay noqotay markii arrintan ay sii xoogeystay dagaalkan, kadib markii uu iskaga baxay kooxdaasi Bosbas, ninka la yiraahdo oo ah nin jilaac caanka ah kooxdani ku jiray. Bosbas wuxuu ka mid ahaa saaxiibada ah sida weyn loogu bartay filinkii horey u idlaaday ee Kaafi Kala Dheeri. Sidoo kale wuxuu qeyb ka ahaa saaxiibada ku jiray filimka Xujo oo hadda qeybtii 21aad isbuucii hore lasoo geliyey, oo hadda muuqanaysa in guud ahaanba qeybaha kale haarsan in filimkan uusan qayb ka ahayn. Filimada Abuukar Mahdi directorka uu ka yahay ayaa waxaa inta badan jira fanaaniinta caanka sida Farxiya Fiiska, Faadumini iyo weliba fanaaniin kale, hase yeeshee kuwaasoo qaarkood iskaga baxay, kuwa kusoo haray waa ay yaryihiin marka laga reebo Maama Faynuus, Farxiya Fiska iyo weliba fanaaniin kale oo aada u yar ay kusoo hareen. Dadka ka baxay waxaa kamid ahaa Munaha iyo sidoo kale Bosbas ayaa hadda sheegay in guud ahaanba kooxda iskaga baxeen. Labadana shaqsi inay kooxda ka baxaan ayaa waxay noqotay wax weyn, saameyn xooganna ku yeelatay baraha bulshada. Sidoo kale waxaa kooxdana hore iskaga baxay oo qeyb ka ahaa Laki Xaaji Wacays, Ilhaan Xarago, Faadumina iyo weliba sidoo kale Aamina Dhool iyo xubno kale ayaa ina horey ugu jiray oo qeyb ka ahaa Maaxi Muuye, ninkii weynaa ee kusoo caanbaxay heestii Qooto Qooto oo riwaayadani loogu magacdaray. Dhammaantood ayaa waxay ka cabireen Abuukar Mahdi. Sheekadu waxayse xiiso sii yeelatay markii Boosbaas iyo sidoo kale Muna ina ay sheegeen in kooxda iskaga baxeen kadib markii qaladaad iyo muuqaal anshaxumaa laga duubay, taasoo ay keeneen in ay xiisadu ay sii kororto. Ilhaan Xarago ayaa sidoo kale toddobaad ka hor ayna sheegtay in laga duubay muuqaal anshaxumo ah, weliba iyadoo dharka bedelanaysa. Muuqaalkaas ayay sheegtay in rakaato looga dhigay oo ay ku rakaatisneeday, qeybna lagu qasbayay ka mid ahaanshaha kooxda iyo inay riwaayado badan ay duubto. Tallaabadaas ayaana loo arkayay in Abuukar Mahdi dadka badi riwaayadiisa duuba uu ku rakaateeyo muuqaalo iyo waxyaabo kaloo gaar ah oo laga helo, taasoo qofka ku qasbaysa inuu kooxdu kasii mid ahaado. Haddaba muuqaalkeena ayaanu ku eegi doonaa Boosbaasi Muna maxay ahayd waxay kaga soo baxeen kooxdu oo laga hadlayay. Bal ayagu qayb ka mid a aan daawano muuqaalada iyo dukumentiyada ay soo bandhigayaan oo ay sheegayaan in aysan jeclaysan kamid ahaanshaha kooxdan, gaar ahaan filimka Xujo ee hadda soconaya.
Aniga meeshan xumaan mau soo fadhiisan. Dadka walaalahayga waa isla shaqaynaynay, maaragtay, isfaham daraa dhacday. Ani si wanaag kalgacel ya wixii aan dhahay, walaalayaalo, shaqadii aniga waan ka ruqsaystay. Sidaas darteeda ayaa waxaa la dhahoyaa Bosbas rakaat uu nagu sameeyey. Ko rakaata aan sameeyey muxmee, bal dadka aan iga horeeyey ya Laki Xaaji Wacees, ya Doctor Abwan Munye and Ilhan Harako, Nimca Tahliil, ya and Fadmino and maxaan ku dhihi lahay, laacibyaal badan iyo maxaan ku lehay, Nasteexo Indho. Maxay ku baxeen? Mis weydiisanayna horta kaale. Su-aashan idin weydiinaya waxay tahay, walaalahayga, waxaa idin weydiinaa wadar iyo waaxid keeba qaldan horta? Ya bal firi, wadar iyo waaxid kee qaldan? Aniga meesha waa ka tagay, waxaan u tagay reasonna ma sheegin. Wixii jirana akaaraha asaaba imaan doonaa, run iyo ilkana waa la caddeeyaa maalahay guarda questo, okay. Marka waxaa jirta Lul Jelani maxay tiri? Dira dira la yeeshaan doolyaxaas ha qaadee ha bateen kuwa isoo dabre kuwi. Marka waxaa waaye waxaadan ogeyn waxaa la mid tahay habeen mugdi. Dadweynuhu idinka filinka lee fiirsataan, laakiin dhibaatada gadaalka jiro Ilaaha subxaana wa tacaala og, Ilaaha khafuururaxiimka og, Ilaaha shadiid iliqaabka og. Ma fahamtee? Marka saan hore idinku sheegay, dhibqabaha intuusan hadlin dheefqabaha ayaa hadlaa. Aniga reerahan waa isfahmi weyne, waa dad walaalahayga, beri jidaan isku hor imaan karnaa. Xumaan uma qabo, hataa hadda inkastoo ay xumeeyeen. Swahiliga waxay dhahaan, "Mtu akikufanyia ubaya mfanyie wema." Qof hadduu ku xumeeyo, Samaan ugu bedel, waana waa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma fahamtay, walaalahayga? Marka beentan iyo barbakandaha la idin sheegayo haddaad aaminaysaan idinka waay, laakiin runta Ilaaha subxaana wa tacaala og. Ana qof meesha mediaha soo fadhiisto dhaho Boss Baas sida waay iyo Boss Baas saas waay, I don't give a toss. It's just like a fly taxi, saasaan iska dhahaa. Ma fahamtay? Aniga meeshan ummadda walaalahayga waxa waaye Ilaah xaqsoora ah, idinka xaqsoora ah. Waxa dhacay meesha waa ujeedan. Ma fahamtay? Aniga wiil walaalkiina nahay, meesha shaqadiina dhibsaday, rabsho la-aan aan iska soo baxay. Boora lagu soo qoray Boosbaas rakaatu nagu sameeyey. War aniga haddii isfahmi weyne, walaalo macaano, rakaatada maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa ya?
Soo jeceliyo kaada.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Anigana-
Let me finish. Ilaahay in laga cabsado waa fiican tahay. War dhiiggayga iyo dhacaankayga midaan idin sheega. Abuukurmahdi, su-aashan aan ku weydiinaa. Jabuuti markaan joognay, war waa xanuunsan aniga, ya sinka iga jabay, sinka maarata aa jabay. Ajakis muxuu dhahay? Habar Faynus intuu u tagu dhahay, "Wallahi billahi, qof dhimanayo weligay ma arkin. Ninkan wuu dhiman rabaaye, ila soo jeeda." War Abuukurmahad, intaa ii imaatay mii dhahday maxaa ku hayo? Micnaha xaaladaas seeba mii dhahday? Mii weydiis Abuukurmahadi? Personal yaan kula hadla aniga. Cut the crap, man. I've been patient so long, nigga. Ma fahamtay? Ajakis habeenkii waa jiifan waaye. Khayr Allah siiyo walaashay Marisa Carbona, mia sorella, waa ku jeclahay. Ma fahamtay? Qofka keli oo iga naxay meeshaas joogay waxa ah Marisa Carbon. Waxay ii samayn jirtay shaah, rinji iyo rooti aa igu qasbaysay aan cabay. Abuukrow, habeeni maalanjaala meesha cunaysay, sigaarkaada bofleed. Hal mar intaa ii imaatay qolkii intaad soo gashay, ya mii dhahday, "Boos Baas, xaalkaaga sidee?" Mii dhahday? Qofan u sheegay male. Waan sabray aniga. Darab Jermal markaan joognay waa xanuunsaday. Have you ever thought about caafimaadkayga? Markaasaad ilaadahay Boos Baas waana rakaatay. War anoo xanuunsanaan kuu shaqeynay, anoo shubmay aan shaqeeyey. Maxaan kuga haystaa aniga? Lacag ma haysiisay ya? War kambaniga magacanaa sameeyey.
Bas, stop it marka.
No, let me talk the truth, man. Let no.
Bes, Cusmaan, please.
Bes.
Soomaaliya waxaa idiin sheegaa. Waxaan la hadlaa especially ninka la yidhaaho Abubakar Mahdi. Abubakar Mahdi, hadda kahor waa kuu diga malaynaa. Waxaan ku yidhi, "Walaalow, na kala kaxeey, afkaagana qabso, yaana hadlin." Hadda weli waxaan kuu sheegaa, inkastoo aan u baahnayo lot of evidence ee Soomaali ku qanacday madaxa gacanta ku saarato, anoo haysto weli waxaan ku leeyahay, maaragtay, waa kaa danaysanay, waan kaa tagnay. Niyow, move on your life, leave us alone. Ma fahantay? Adi dadka ma gadanin, dadka ma iibsanin. Ma fahantay? Haddaa saxan tahay adaa saxan, haddaa qaldan tahayna adaa qaldan. Annaga shaqo aan ku leenahay ma jiraan. Waa kuu digooya.
Qof kastaba dantiisa ha raacdo.
Waan kuu digooyaa, publican kaaga dhex digooya.
Exactly.
Abuukar, inaan ku faagfaago diinta Maxamediyan Allah iga saaro, Soomaali inayna ku daawanaynin. Caddeen maqal iyo muuqaal aan haystaa. Waxaa kuu ron sida walaaltinimada ku jirto, afkaada intaa iska xiratid, nabadaada gashid. Boosbaas cidoo rikaateeye male, cidoo rikaato geliya malaha.
Anaa la irekaatay.
Suuq Cusmaan, Boosbaas cidoo rikaateeye malaha, cidoo rikaato geliya malaha. Ummadii baxday oo dhan caddeyntoodii ahaayaa rikaatooyinka ay ku baxeen. Marka dadka adaa rikaataysida, please. Marka waxaan ku dhihi lahay saas, annaga nagu nabadgeli. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaana ana advice iyo dambe waa lasoo hadlaa.
Okay,
Aniga waa aqaano jug markay bilaabato saa u dhamaystira. Hadda wallahi kuu qafaysa waxdabata ogeysama.
Sax.
Aniga buuq ma rabo, qaylo ma rabo. Dadaa la shaqayn jira 1000 qof waa kugu soo araartay.
Wanaag ayaa lagu dhameeya.
Waxaan ku dhahay afkiisa axirto hadduu i dad inuu naba iyo sheekooyinkoo dadka ku nabi jiro oo keenane proof aan wata ani diinu warabbu kacba diinta Maxamediin laga saaro.
Maya, horta waxaa qalad ah.
Waa dhacdooyinka ugu waaweyn hadda laga diiwaan gelinaya Abuukar Maadi. Abuukar Maadi qudhiis ayaan isku dayanaysa in wax badan kaga weydiino sheekadan, hase yeeshee Abuukar nooma suurtagelin inuu wicitaanadeena ama teleefonadeena uu ka jawaabo si aan wax kaga weydiino saaxiibadiisa waxa ka jilaya filimkan Xujo ee hadda ka cabanaya asaga ee sheegaya in anshaxumo lagula dhaqmay, gaar ahaan Boosbaas iyo Muna.
Sheekadii u dhexaysay fanaaniinta caanka ahaa ee majaajiliisayaasha iyo youtuberada ah ayaa hadda faraha kasii baxaysa, wuxuuna dagaalku isku bedelay in laisku fadeexeeyo baraha bulshada, laakiin muuqaalo anshaxumo ah kuwaasoo ay dadka badankood ay aada ula yaabeen oo hadda baraha bulshada lasoo dhigayo oo ay dhinacyadu ay kala duubeen. Muuqaalka fadeexadaha iyo codadka sirta ah ee canjalado la duubay oo qaarkood kuwa galmo ah ayaa hadda lasii daynayaa, kuwaas oo badi fanaaniintu iyo majaajiliisayaashu dhinacyadu ay isku caanayaan. Youtuberka caanka Abuukar Mahdi ayaa majaajiliisayaasha fanaaniinta ah ay ku qarxiyeen waxyaabo muuqaalo sira ay ka duubeen iyo sidoo kale hadallo xanaf ay iswadaarsadeen. Xiisadda ayaa weli sii socota. Halkan waa janaaladeena Hoyga Fanka iyo Sugaanta, xogta fanta iyo xogta fanka iyo xogta maanta. Waxaan isku dayi doonaa muuqaaladeena dambe inaan ku haleelno Abuukar Mahdi si aan waxa kaga weydiino sheekooyinkan iyo waxa ka jira. Hagaag daawadayaal, jimco wanaagsan ayaad leenahay. Muuqaalkeeni maantana halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya saaxiibayaal. Mid lamid ah, nabadgelyo.